Xafladda xiritaanka shirkii looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa maanta kulansiisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo muddo dhowr sano ay isku hayeen heshiiska doorashooyinka dalka. Waxay ahayd xaalad adag inay soo fadhiistaan mas-uuliyiintan oo keliya aan ka dhexaynin khilaaf siyaasi ah, balse u dhexaysay kalsooni darro amni oo aad u weyn. Hase yeeshee xafladdii maanta ayaa fursad kale u noqotay hogaamiyaasha Soomaalida oo mid kasta khudbaddiisa oo ku dalbaday cafis iyo wadajir. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir u socday 4 maalmood waxay 8 bilood kadib ka heshiiyeen fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sannadkii 2020. Xafladda xiritaanka shirka oo qorshe u ahaa in lasoo gebagabeeyo gelinka hore ee maanta ayaa gaartay ilaa caawa fiidkii hore, waxaana ugu wacnaa in la xallin waayo dood u dhexaysay siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Inkastoo goor dambe dhinacyadan lagu qanciyey in doorashada gobollada waqooyi oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble isagoo la tashanaya guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo in guddiga ay si isku mida u soo dhisaan labada garab ee siyaasiyiinta gobollada waqooyi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh ayaa warbaahinta u akhriyey qodobadii ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha Soomaalida.
Qodobka koowaad, dhammaystirka dastuurka federaalka ah. Faahfaahintiisu waxay tahay in heshiis laga gaaro guddiga dib u eegista iyo geedi socodka dhammaystirka dib u eegista dastuurka, in la dhammaystiro qodobada farsamo ee ku xusan ee u dhiman arrimaha dastuurka, in heshiis laga gaaro qodobada siyaasiga ah ee lagu muransan yahay sida awoodaha iyo wada shaqaynta heerarka dowladda, qaybsiga khayraadka dalka, nidaamka cadaaladda iyo ilaalinta dastuurka. Waqtiyadu way kala duwan yihiin, laakiin 2 sano gudahood ayuu isaga oo dhan ku go'an yahay. Kaasi marka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dhammaystirka hanaanka dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga dalka. In heshiis wadajir ah laga gaaro qaabka loo dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliya, dib u eegisna lagu sameeyo heshiisyadii hore ee amniga. In dib loo qaabeeyo dhismaha ciidamada qaranka, qalabeeyo loona diyaariyo in ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga qaranka. Xoreynta iyo in dalka laga saaro kooxaha argagixisada ah. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa qadiyadda arrimaha Somaliland. In dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis ka gaaraan hanaanka wada shaqayneed, waa hanaanka wadahadalka arrimaha Somaliland. In lagu gudagalo wadahadallada Somaliland laguna dhammaystiro ilaa bisha Augusta 2022-ka. Qodobka afraad, maqaamka caasimadda Soomaaliya. In hay-adaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay heshiis midaysan ka gaaraan maqaamka caasimadda dalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxda Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeed, waxauna ka dalbaday in laga garabsiiyo fulinta doorashada Soomaaliya oo ku dhacda hanaan cadaalada iyo wadajir dadka Soomaaliyeed dhexdooda ah.
Waxaa lagu heshiiyey qodobadii lagu kala aragti duwanaa sida arrinta Gado, hannaanka doorashada kuraasta Somaliland, turxaan bixinta qaabdhismeedka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale amniga doorashooyinka dalka. Waxaa kale oo guul ah in ay soo noqotay is-aaminaaddii iyo wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo runtii dadaalkii uu geliyey hannaanka doorashooyinka dalka iyo tanaasulkii uu sameeyey oo horseed u noqday heshiiska maanta aan u dabaaldegayno. Sidoo kale waxaa bogaadin iyo ammaan mudan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddoonkooda oo kaalin weyn ku lahaa in la soo gaaro halka aan maanta joogno iyo ansixinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee gundhiga u ahaa hannaanka doorashooyinka dalka.
Ballanteennu waa doorasho daahfuran iyo isku duubni. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan kaloo leeyahay walaalahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gadaashay inaadan waxba ka raadin, wax kasta hortayda yaallaan. Midna ogaada, soo dhowaada markaan idin leeyahay maahan madaxtooyadu u soo dhowaada. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in go'aankan maanta la qaatay ee saxiixa heshiiska doorashada Soomaaliya ah uu ku yimid tanaasul, dulqaad iyo in qof walbaahi uu ka tegey dantiisa gaarkaa si loo helo danta guud ee Soomaaliyeed.
Warmudkiyeedka halka laga akhriyey oo ah qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu ku yimid isu tanaasul, isqancin iyo rogrogis sidii xal wada ogol ah looga gaari lahaa caqabadihii ka jiray hirgelinta doorashada dalka, iyadoo la tixgelinaya ku dhaqanka heshiiskii 17-ka Sebteembar 2020. Sida aad wada og tihiin, waxaa qarka u fuulnay in dalku galo burbur dowladnimo, xasiliin darro siyaasadeed iyo khalkhal amni oo dhammaantood horseedi kartay khatar in dalku ku laabto waddadii laga soo kabsanayey ee dagaalka sokeeye, taasoo Ilaahay mahaddiis aan dhihi karno in lagaga badbaaday niyad sami iyo juhdi dheer oo guushiisa la gaaray aan halkan maanta u wada joogno.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo qadka Zoomka ah kaga qaybgelayay xafladda xiritaanka shirka looga hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa hadalkii uu jeediyey wuxuu ku soo koobay in Soomaalida ay heshiiyaan, allana ay ka baryaan dembi dhaaf si looga baxo colaadda iyo xasilooni darrada dalka ku raagtay. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka khudbad dheer ka jeediyey ayaa sheegay inaysan jirin qof Soomaali ah oo laga maarmo, waxuuna ku booriyey madaxda Soomaalida in la muujiyo tanaasul iyo wadajir si loo ilaaliyo midnimada dalka.
Waa il oo kale guusheenna maanta. Ishuna waxay u baahan tahay in saxarka si aadoo aada looga ilaaliyo. Guusha maanta aan joogno waxaa suurtagal ah hal kelmad oo qof mas'uula uu yidhi inay wax badan ka bi'do. Waxaana suurtagal ah hal kelmad oo qof kaloo mas'uula yidhi inay gaarsiiso meesha aan la jecelnahay ama aan la hiigsanayno. Aad iyo aad ayaan u rajo fiicannahay, aad iyo aad ayaa kalsoonida maanta taaganna ee u dhan tahay. Wixii la soo maray waaye aragnimo iyo khibrad noogu filan, waxaan u soconno ayaa nooga muhiimsan, ayadana kuma rajo xumin, waa ku rajo weynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale khudbad ka jeediyey xafladdii goordhabeed ku soo gabagabowday teendhada Afisyooni ayaa shacabka Soomaaliyeed ka raali geliyey intii korkooda lagu dagaalamay, islamarkaana uu ka dhacay isjiid siyaasadeed oo xoog leh, isagoo dalbaday in madaxda Soomaalida iscafiyaan si ay dalka uga qabsoonto doorasho nabad ah.
Dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada waxaan rajaynaynaa inay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen, una fuliyaan sida ugu wanaagsan oo keeni karta kalsooni dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageera Soomaalida intaba. Intaas markaan ka gudbo, dhammaanteen waa mas'uuliyadna saaran qarankaanu inuu u socdo horay, horena uguma soco karo haddii doorashadiisa ay mugdi galo. Hawsha noo taalla aaday u weyn tahay, laakiin munaasabaddan waxaan u malaynaa inay munaasab tahay in la sheego, horena looga dhawaajiyey. Waxa laysku haayey siyaasaday ahaayeen, colaad gaar ahoo shakhsiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin, aragti siyaasadeeda laysku haayey. Maadaama la soo dhoweeyey hadda in layswada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gabagabadii xafladda jeediyey khudbadda xiritaanka ayaa dadka Soomaaliyeed wuxuu ka dalbaday in la cafiyo, isagoo sheegay inuu cafiyo guud ahaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale Madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu ku tufay doorashada iyo heshiiskanba si dadka Soomaaliyeed ay u qabsadaan doorasho heshiis lagu yahay oo caafimaad qabta.
Waad ku mahadsan tahay, Ra-iisul Wasaare, sida runtii aad u hoggaamisay golahan wada tashiga ah ee wanaagsan, sidaad u hoggaamisay aad baan runtii kaaga mahad celinayaa. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyaga naftigooda waxaan rabaa inaan la dardaarmo. Jidkan waa soo marnay, khibraddeedana waa leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, madaxdii halkan soo istaagtayna ay idinka codsatay inaad hawshaan laydiin xil saaray oo mas-uuliyaddiisa aad leedihiin inaad hore u dhaqaajisaan. Doorashadan waxay u baahan tahay heshiis waa la gaaraa, laakiin waxay u baahan tahay hirgelin, waxay u baahan tahay dhaqangelin, waxay u baahan tahay dhammaystir iyay u baahan tahay. Marka runtii mas-uuliyaddan idinkaas ka leh, idinkay hadda idinku soo wareegtay. The ball is in your court, saasaa la yidhaahdaa. Aniga kaalintaydu iyo shacbiga guud ahaan kaalintoodu waxaa weeye inaan idin kaalmayno oo aan idiin duceyno oo aan idinkuu tufno oo aan idiin barakayno. Waan idiin barakeennay. Cafiska walaalkay uu soo jeediyey madaxweynahaygii hore oo aan saaxiibka nahay ee Sheekh Shariif waa wada qaadanay, soo maaha? Anna waa idin cafiyey, cafigiina waa qaatay, waana runtii wax loo baahan yahay inaan ka gudubno. Siduu sheegay waa dhab, waxa weeye waa siyaasad waxaan ee ma aha qof nacbaysi ma aha, suu sheega weeye. Marka cafiskaas Ilaahay hanoo qaado, qulubteennana Ilaahay ha soo geliyo iyadoo dhab ah. Waxaa weeye waxa ballan noo ah inaan diyaar u nahay ama aan u diyaar garownay doorashada. Insha Allahna doorashadan waxay ku dhammaan doontaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.